Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud iyo taliyaha ciidanka saldhigga baleyska degmada Kaaraan Gaashaanle Fu'aad Abuukar Maxamed ayaa degmada Kaaraan ka bilaabay olole dadka looga wacyigelinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nadaafadda iyo bilic soo celinta degmadaasi. Gudoomiye Abshir Kaaraan ayaa intii ay socotay ololaha qashinka looga qaadayo degmada Kaaraan laguna soo celinayo bilicda degmadaasi ayaa mid mid xalay u booqday xarumaha ganacsi ee ku yaala hareeraha wadada laamiga ee suuqa degmada Kaaraan, isagoo ka dalbaday ganacsatada suuqa in maamulka degmada Kaaraan ay kala shaqeeyaan ololaha nadaafadeed ee ka socda degmadaasi. Ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta ka bilowday degmada Kaaraan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya makiinadaha loo yaqaano cagaf-cagafta, kuwaas oo xaaqaya qashinka yaala laamiga suuqa degmada Kaaraan. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud oo ay weheliyaan guddoomiyaasha waaxaha Nageyle Cabaas Cali Yuusuf, Wajeer Liibaan Xuseen Yuunisa Siyaasi iyo Faanoole Cabdiraxmaan Xuseen Cali Xoogyare ayaa shacabka degmada Kaaraan ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee ka bilowday degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo u warmay warbaahinta Risaala ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ee ka socda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.